Horta ujeedooyin ishuwan baa jira oo isugu jira kuwo iyagu ay leeyihiin iyo kuwo dad kale ay leeyihiin oo iyagu ay fulinayaan. Waa dhanka ujeeddada marka la fiiriyo. Dhanka ujeeddadaas yaa loo sii marayaa oo meesha laga saarayaa oo duulaan ay ku yihiin markay noqotona, waxaynu aragnay ficiladii ay sameeyeen annagoo ka duulayna inaanay cidna reebin, goobna aanay hambaynin. Haddii ay masjid kusoo duuleen, oo hadday mu'adin dileen, oo hadday imaam dileen, oo hadday oday soo tukaday dileen, mid quraan masjid ku dhex akhrisanaya hadday dileen, sheekh salaad u taagan hadday dileen, jamaaco ku jirta masaajid salaad haddii ay qarxiyeen, ee suuq dadku ay ka adeeganayaan oo rag iyo dumar iyo maati iyo wax walba isugu jira haddii ay dileen, mas-uuliyiin dowladeed haddii ay dileen, odayaal dhaqameed hadday dileen, culimo hadday dileen, aqoon-yahan hadday dileen, yacni waxaa kuu soo baxaysa marka dad colla ah cunsurka muslimka ah ee Soomaaliyeed. Ma garanaysaa? Dad marka qof walba oo Soomaaliya uu taarget u yahay oo qabiil u gaar ahoo ay taarget u ah uusan jirin, dowlad ay si gaara ugu socdaan aanay jirin, ciidamo ay beegsanayaan aysan jirin, meel alla meeshay bulshadan ka soo gaaraan isku dayaya inay ka xanuujiyaan. Waayo waxay u arkaan bulshadii dad ridoobay oo Ilaahay diintiisa ka baxay. Dadkuna ma ridoobine, haddii ridda cidi ay ku jirto ayagaa uga dhow dadkay ridaysiinhayaan, ayagaa hee uga dhow. Marka waxay duulaan ku yihiin baa la dhihi karaa oo ay u socdaan inta waddankaas ku noolay gacantooda ay gaari ka dhaho. Sidaa darteed waajibka ummadda saaran waxa uu yahay si aan kala har lahayn in la isaga difaaco. Waayo waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo usuusta sharciga ah, wax la yidhaahdo dafcu lcaduwi saa'il, cadowga horarka inaad yaac iska tiraahdo, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, wuxuu doona ha sheegto. Marba haddii intuu cadow yahay uu naftaada u socdo, uu doonaya naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga inuu ku xadgudbo, in la jideeyey in la iska dhiciyo oo la gaarsiiyey ilaa mustawo ah haddii uu kaa soo fiiriyo gurigaaga gudihiisa qof aan loogu talagelin guriga gudihiisa inuu eego, isha laga rido, ishiisu inaanay cibro lahayn. Haddii uu nin intuu soo baxo nin ku soo boodo oo uu qaniino oo ilig ka dhaco, iligiisa inaan waxba laga soo qaadaynin. Hadduu intuu weerar kusoo qaado laiska difaaco, sidaa uu ku dhinto, kan marka waa kasii xag jiraayo dadkii kama ahaan uma dilahaya, si ujeeddo leh waa u tababaranaya inuu laayo, qalab buu isugu soo xirxiranayaa, cadow shisheeye buu u keensanayaa, cid walbuu usoo kaashanayaa, xoolahoodii buu boobaya, markaasu wuxuu isku dayayaa inuu hub kusoo qaato si uu iyagu ugu laayo. Marka waxaa la dhihi karaa cidday u socdaan waa Soomaali oo dhan. Soomaali o dhan marka waxaa saaran inay baraarugto oo cudurkan dhexdooda jooga oo ka hortaagan inay hinqato ay hore u socoto dowladnimadeedii iyo dadnimadeedii, in mar keliya inta la isugu tago la isdhaafiyo oo markaa loo gudbo waxyaabihii ay nooga aadanaayeen.